Akhbaartan degdegta ah ee xanuunka iyo walwalka iyo hurdo la'aanta ku ridi doonta Netanyahu ma maqasheen? Turkiga oo soo saaray wax yar ka hor arrest warrant oo Interpol loo marinayo. Weliba waxaa lagu tilmaamayaa Netanyahu waa midii hurdada u diidi lahayd oo rasmi ah. Arrintaasaan isdul taagaynaa faahfaahinteeda iyo sidaasoo kale Netanyahu naftirkiisa oo soo hadlay muxuu ka yidhi. Aan u gudubno arrintii weyneed ee Turkiga maanta uu soo saaray, arrinta degdegta ah, arrinta keentay ayadoo ay 20 daqiiqa keliya ay ku jirto social media oo dhan. 20 daqiiqad waa sidaas oo xafiiska Netanyahu markiiba uu soo jawaabay. Yacni xataa way sabri waayeen inay saacado siiyaan, inay maalmo siiyaan, inay iska ignore gareeyaan tusana way sugi waayeen. Maxaa arrin weyn weeyaan, arrin welwel wadata weeyaan. Horta intaanan gudaha tan u galin, waxaa jira ayaamahan ishayn badan oo Turkida iyo Israa'iil ay ishayeen. Waxaana dabcan ka mid ah Suuriya. Waad la socotaan in Israa'iil ay taagan tahay caarar ha soo caga dhigato, ilaa Turkiga aad u malaysa macnaha in meeshaasi lagaga raayay oo waxayba taagan yihiin Suuriyiinta. Yacnihi maya, Israa'iil waan la hadalna, waan u sheegnay, waxaan ku dhahnay Turkiga meesha ma soo degay, ogaadayaa ayaan ku dhahnay. Israa'iiliyiintiina waxay tahay carar Turki ciidamadooda ah ya soo degayaan ah imaana. Yani runwaygii diyaaradda loogu talagalay ama diyaaradaha loogu talagalay dhowr meel ay ka duqeeyeen iyo hangaro ay duqeeyeen. Waa Suuriya gudaha marka laga hadlayo. Okay, Turkiga jawaab iska fudud oo tabcaan ah ayuu shalay marka ku jawaabay. Maanta marka arrintan lama filayn inuu soo saari doono arrintan. Waxay ku saabsan tahay Interpol ayaa dabcan waxaa la amrayaa in ay soo saarto kaarka gaduudan ama kaarka cas. Waa haddii dowladaha ay Interpolka ka midka ah ee haddana tirada badan, kaarkaasi waa red notice la dhahaa. Haddii dhag la siiyo, lasoo saaro, dowlad walba waxay ku qasban tahay inay arrintaa fuliso, oo macnaheeda yahay Netanyahu dowladahaasi xataa iska dhaaf inuu tagee korkooda haddoo maraya, xataa waxay dowladahaas xaq u leeyihiin inay soo degsadaan. Maxaa cahdigii Interpol ayay ku jiraan, red notice waa la siiyey. Turkiga marka waxay hadda rabtaa red noticekaas in lasoo saaro, yacni serious. Maxay ku haysataa marka Netanyahu oo ay sidaa ugu samaynaysaa? Waxa ugu weyn ay ku haysato waa Global Sumud Flotilla, yacni markabkii ugu dambeeyey iyo adig maraakiibtii Gaza imaanaysay agteeda, kadibna Israa'iiliinta intay u daateen ay qaqabteen, ay dhibaatada ku sameeyeen, iyo kii Turkiga ahaa iyo kii Turkiga badanaa Turkiga u badnaa dabcane. Sababtaasi ayay arrintan usoo saartay, asagaa amray. Sidaasoo kale wuxuu ahaa waa macnaha documented, wax adduunka o dhan arkayey, la duubayey, aanan caddeemo badan iyo kada ay u baahneen. Yacni waa cid.